Baan idinkugu mahad celinayaa idaacadda Shabeelle, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintaadii weydiisay markaan usoo noqdo, annaga dadka quman ee wanaagsan ee nabadoonka ah ee nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliya hadda ka dhalatay oo isbeddelka aba diyaar u ah, annaga waan soo dhaweynaynaa. Laakiin dad qaswadayaal ah oo waxaa jira sheeganhayo in maaragtay ii sheegeen annagu gobolkan ka celinay qofkii qaswadaha, haddee annagu diyaar uma nihin inuu noo yimaado, waanu u sheegnay. Shalay waxaad la socotaa qoladii shirkadii maxaasha kambanigii qolay National qoladii wadatay baan la hadalnay. Waxaan u sheegnay, niman yahow, dhibaatooyinka gobolka iyo fidnada dadka wado hanugu soo qaadinaan ku niri. Shalayna ayagaa lahaa geymka, way ka dhega adeygeen arrinta iyada ahayd, waxayna soo qaadeen hal qof oon kaga dignoon niri ha soo qaadina. Waxa weye marka arrintaas iyadaana wixii ka dhacay waad maqashay. Waxaa dhacday in rakaabkii dhan ee degmada loo waday, arrintii imtixaanaadka ahayd oo degmada loo waday oo carruurtii warqadahoodii ahaa, inay meeshii dib uga laabtaan oo ay diyaaradii degi weydo. Waxaa kaloo dhacday in ciidamadii waxa weye meesha iyada ahayd ay shoobara ka dhacay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay nagu sameeyeen nimankaas kambaniga ah. Waxyaabihii aan kaga digaynay bayna ahayd.
Waaya.
Iyaguna insha Allahu tacaala waan la xisaabtamaynaa, waana la hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Waaya, shaksiga aad sheegtay in laga aad tiraahdeen ha soo qaadina, waayo qofkaas maxay tahay sababta aad u tiraahdeen ha soo qaadina? Sidoo kale waa guddoomiyihii Luuq ee hore, maxay tahay sababta loo xanibay?
Ma annaga waxa weeye qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo xalaal ah oo doonahayo dalka iyo dadka iyo dadkaba u turay, annagu mana celino, mana celin doonno insha Allahu tacaala. Laakiin wixii qaswada ah oo maaragtay dhibaato wado, annagu waan celinaynaa, waana ka joojinaynaa. Maxaa jira, Soomaaliya aanba loo ogolayn, gobol ka mid ahaan loo ogolayn, degmo ka mid ahaan loo ogolayn. Maxaa jira, waxaad la socotaa wakti waxa weeye kala wareeg bay ahayd. Kala wareegaas iyaga ah waxaa jiray arrimo ka jiray Jubbaland gudaheeda iyo qadiyadihii Jubbaland ka taagnaa oo la isku hayay muddadii uu joogay Farmaajo, muddadii Xasan Sheekh madaxweynaha annaga hadda cusub uu joogayna taagnayd. Haddii qadiyadda iyada ahayd iyo hawsha iyada ahayd xukuumaddii meesha ay ka baxday, xukuumad cusub baa timid. Xukuumaddii dadkii deegaankii joogay waa shireen, waa la wada hadlay, waa la fadhiistay. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob. Kow, dowladda Soomaaliya in la soo dhoweeyo oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh. Laba, waxaa weeye nimankan maaragtay kaligii taliska ah oo jooga Kismaayo iyo taliskaas rejiimka ah oo meesha ku ragaaday, ayagana sidii looga saari lahaa. Qodobka saddexaadna, shirweyne ayay beesh maaragtay dadka deegaanka ay isugu imaadaan oo aayahooda Jubbaland sidii loogu heli lahaa, Jubbaland loo wada dhan yahay in la helo. Heshiiyey idaacadda laga sii daayey. Marka ma garanayno marka fidnada ay u socdaan iyo waxay u socdaan. Waxaa weeye talada Jubbalandna waxaa gacanta ku haya madaxweyne Xasan Sheekh, asagaana ka war sugaynaa, waana ballanaa.
Gudoomiye Axmed, maxay tahay sababta loo celiyey?
Waxaan intaasayn cidda u socoto, annagoo dee dad qaswadayaal ah weeye. Waa niman iska saaqiday oo jooga Muqdisho oo barbar socda wanaagga ay wadaan dadka deegaanka u dhashay iyo dowladda Soomaaliya oo wanaagga ay wadaan oo ay doonayaan in Jubbaland lagu xaliyo, dad barbar socda oo shaqo la'aan ah weeye. Marka dadkaas annaga waxaan u dignay, diyaaradahanaan uga dignay. Wiilkaa shalay la celiya keligiina maahee, waa koox weeye, group.
Waayahay guddoomiye, waxaan rabaa shalay guddoomiyihii hore ee Luuq sababta aad u celiseen ama aad ku haysaan falka aad ku haysataan oo qaswado aad ku tiraahday maxay tahay, guddoomiye Axmed?
Maya, ninkaas waxaa weeye wakti buu ahaa guddoomiyaha degmada. Wuxuu hadda u socdayna booqashana ma ahayn, danihiisa gaarka ana ma ahayn. Wuxuu u socday xogtiisaan helnay, fidno iyo dhibaato inuu deegaanka iyo qalqaliso ka abuuray ahayd, iyadoo ay ka dambeeyaan dadka haddaan kuu sheegay oo fidnowalayaasha ah. Waxaa weeye marka waan u sheegnay, waan la hadlay, special anaa la hadlay. Waxaan ku idhi iska joog, waxa aad ku jirtay informationkaagii xogtaadoo dhan halkan way taallaa. Marka wuu ka dhaga adayga arrinta iyada ahayd.
Marka arrin sidaas weeye. Haddii guddoomiyihii hore ee degmada Luuq uu yahay, wanaagna ku socdo, haddee xishmad baan u haynaa iyo soo dhaweyn iyo wanaag, ma garat?
Waayo, maanta waxaa hadlay Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay weli ka arriminayaan haraadi. Waxa uu ku sheegay, waa sida hadalka u dhigay, ka haray maamulka hore ee Farmaajo. Waxa uu ku eedeeyey xildhibaano qaar oo uu ka mid yahay Kulane, Cabdulaahi Kulane, maamulkana ay qas ka wadaan, mas-uuliyiintiina ay loo diidan yahay in ay tagaan. Guddoomiye, hadalkaas maxaad kaga falcelinaysaa?
Waa waxaan kuu sheegayo weeye. Haddii aad aragto laba dowladood oo isbedeshay, qof walba wuxuu raadinayaa wax dhibaato ah ama wax iisheeg qas ah iyo waxyaaba noocaas ah. Marka annagu marka waxa weeye dadka iisheeg saas oo kale ah weye dadka annaga aan ilaalinayn. Waxaa jira laba madaxweyneha isbedeshay, xukuumadda haday isbedeshay, ra-isul wasaare la dhisayaa, golihii wasiirada la dhisayaa, wixii oo dhan baa la hagaajinayaa. Marka systemka jiray, nidaam walba iyo sida lagu dadka kala tabashadoodii iyo oo dhan. Marka waxa weye waxaa la rabaa marka iyadoo intaydaba la gaadhsiinin in lagu boobsiiyaa la rabaa oo meesha qas iyo balaayo.
Waa mahadsanta. Waayahay, Cabdirashiid eedeynta ujeeday waxaa ka mid ah gobolka Gedo inay ka taliyaan amarkiisa iyo cidda soo degaysa iyo cidda ka baxaysaba ay gacanta ku hayaan rag uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin Cabdulaahi Kulane, Bakaal ninka la yidhaahdo iyo rag kale, maamulkana ayaga gacanta ay ku hayaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Niow, ninkaas waxaa weye ma rabo inaan hadda wax iraahdo. Ninkaas waa nin iska wareersan, nin hadda baagamudo ah weeye, nin wax hadda la joogana ma aha. Waxa weye marka xog ogaalna ma aha oo nin ka dhacsan weye waxyaabaha hadda socday waxa jiro dhan. Cabdullaahi Kulane waa nin mas-uul buu ahaa, haddana waa xildhibaan. Wakti marka waa jirtay oo uu la shaqaynaya maamulka annagan, laakiin maanta waxa weeye ma jiraan wax iyagaa dee nin xildhibaan ah weeye. Dowladda xusbayd oo Xasan Sheekh waan kuu sheegay iyo mas-uuliyiintii kulli annaga xiriir baan leenahay, waana wada hadalnaa, waana kala raboor qaadanaa madaxda iyo mas-uuliyiinta, waana wada shaqeynaa. Shaqada sida ayay socotaa, madax kalaa timi, shaqadii iyo dalkii deegaankiina shaqaa laga rabaa. Marka waxa ay raadinhayaan iyo waxay xogahayaan baan annaga garan weyna. Waxaan marka waxaan isaga hakinana saasay ahayd. Marka dad marka xog haya ma aha, dad baarki haya ma aha. Marka taas wakti bay ahayd, laakiin maanta iyo hawsha iyo shaqadii iyo wixii oo dhan kulli annaga dowladda wada shaqayn baa naga dhexaysa. Dowladdana cid walba waa la shaqaysaa, waana wada shaqaynaa, mas-uuliyiintana waa wada xiriirnaa, talada iyo raboorka hawshana waa kala qaadanaa. Marka nimankaas niman
Waaya, su-aasha qeybahan ugu dambeysa waxaan rabaa, eedeynta waxaa qeyb ka ah maamulka loo jeedinayo, haddii shaksi ka mid ah shakhsiyaadka hadda aad tilmaamtay fikrad ahaanna idinka soo horjeeda uu soo raaco shacab dan ka leh gobolka Gedo, ay xanibnaayaan dhammaan rakaabkii shacabka ee saarnaa, sida hadda adigaba aad sheegtay.
Si fiican u dhig, shacab xanibanna ma jiro, shacab la xanibayna male.
Shalay diyaaradda aad celiseen soo shacab ma saarnayn, guddoomiye?
Shalay accidentiga dhacay buu ahaa. Nimankaas kambanigaana mas-uuliyadda iska lahaa. Ninkaas soo raacayankee mas-uuliyadda ma lahayn. Nimankaas kambaniga iyo arrintaas ayadaa ku dhaga adeegay, dhaga adeega asagaana dhibkaasuu keenay. Ayagana waxaan ka sugaynaa waxa weeye isheeg dembiga ay galeen iyo wixii ay galeen iyo wadadeeda iyo nidaamkeeda inay soo maraan.
Imtixaanaadkii shalay dib loo celiyey sidee lagu xaliyey?
Annaga waxaa weye gobolka annagaa mas-uulka, gobolkana cidlo maaha adeer.
Imtixaanaadkii shalay aad dib u celiseen sidee lagu xaliyey?
Ma waa imtixaanka waa maanta dee hadda waxaan filaya xilliga hadda diyaaradda way timid baan filayaa, waana la sugayaa. Waxaan u diyaarinay inaan si deg deg ah ku gaarsiino ardayda insha Allah.
Waayahay, gabagabadii, gobolka Gedo duqeynaha xalay ilaa maanta ka socotay, khasaaraha iyo goobaha duqeynta ka dhacday maxaan ka ognaa, guddoomiye, nooga sheegi kartaa?
Wallahi arrintaas iyada niyow aad baan oga xunnahay. Meesha hadda ilaa hadda waxaana soo gaaraya ilaa saddex qof inay ku geeriyootay oo dad waayeelo ah, xoolana ay wax ku gaareen. Intaas hadda waa xogaa ilaa hadda aan helayna weye. Meelo kale oo aan isgaarsiin lahayna way jireen oo dad baan u dirnoo niri soo xaqiijiya. Permissionka buuxa waxaan rabaa adigu saacado kadib inaad igu soo celiso haddii ilaa yidhaa insha Allahu. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo duqeyntaas inay dhacday. Goobaha ay ka dhacdayna waxa weeye isheegay dadkaas hadda shacabka horeedka ay wax ku gaareen iyo xoolo sida hadda annaga.
Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo oo qadka telefoonka inoogu warramayay, aad baad u mahadsantahay guddoomiye, aad baad u mahadsantahay.